Calamada aad arkaysaan ma ahan calamo sahlan, waa kuwa inaga yeelay kooxo kala duwan, kuwaasoo mid walba uu isu arko asagu inuu matalayo xaqii Ilaahay soo dejiyey. Kuwaani waa waxa inaga dhigay dadka ugu jilicsan maantay oo cadowgu wuxuu rabo uu ka samaysto, dad tiradii ka batay laakiin tayo aan lahayn. Qoqobkan iyo firaqan noocay doonaanba ha noqdeena ayaa ummaddii Nebi Moxamed halkaa dhigay sala allahu calayhi wasalam. Muuqaalkaani arrintaan uga warramayo, intaanan idin gudagelin casharkaygu fariinta uu ku dul dhisan yahay oo sababta u ah, aynu wax yar isla dhegaysano insha Allahu tacaala.
Yaa Xuseenaa ku qoran, yaa Xuseenaa ku qoran. Mawlacyada balaayada ka soo dhex dhalan rabta annagu ma ogolin, raallina kama nihin. Ninka sawirkan aan ka qaadnay wuxuu afkiisa ka yidhi wakiilka shiicada ee Soomaaliyaan ahay. Soomaaliya miyaan shiica u rabnaa?
Maya.
Shiica miyaan Soomaaliya u rabnaa? Qof Sayd Cumar iyo Sayd Abubakar gaalaysiinaya miyaan la heshiin karnaa?
Inna lillahi maya.
Caaisha binti Sidiiq waa dhilo nin dhahaya miyaan la heshiin karnaa? Ma waxaasaan qaadan karnaa?
Subxaan Allahi.
Waxaan qaadan karna ma aha. Annaga waxaa idiin sheegaya shacabka Soomaaliyadow, calankeenna fiiriya. Calanka Soomaaliya ee ahlu tawxiidka waxaa ku yaalla Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali aa ku yaalaan, afarta dhinac uga yaalaan, bil iyo xidigaa ku taalla.
Maasha Allah.
Macnaheeda waa maxay? Saxaabada rasuulka annaga kulligood waa noo siman yihiin, cala ra'si walcayn. Hal qof oo saxaabiya oon diidayna ma lahan.
Shiikha kani muuqaalkani muxuu ku ishaaray? Waxaan ka soo qaadanayaa laba qodob oo keliya ama saddexba iska dhehba. Muuqaalku dhowr daqiiquu ahaa, laakiin inta muhiimka ayaanu ka dooranay biidni illaah. Waa meel mawlac ah oo mawlacyada magaalada Muqdisho ka mid ah oo nebiga lagu xusayo dhalashadiisa, mawlidka, allahuma salli caleyh. Kadibna xuskii oo dad badan maadaama iskugu imaadeen, nin baa soo hoosgalay. Ninkaasi calan buu wataa. Calankaa waxaa ku qoran "Yaa Xusein", Xuseenow. Nin yidhaahdo magaciisa Xuseen baa loogu wacayaa oo calanka iska leh. Marka waa la qabtay. Sheikha aad arkaysid ayaa ka sheekeynaya, bulshada loo soo bandhigay. Sanadka hore in ahaydna waa u malaynaya, laakiin hadda waa lasoo cusboonaysiiyey mawlidka hadda. Sidaa darteed baa walaalaha qaar ay soo direen, waxay dheheen bal fiiri. Marka waxaan jeclaystay bal inaan wax yar ka dhaho insha Allah. Awalan, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, xisbi kasta waxa agtiisa yaalluu ku faraxsan yahay, yacni asagaa firqa naajiya ah. Qof walba, firqo kasta maanta joogta, walaalka kan ama sheekha kan, khayr Allaha siiyo, shiica Nebi Maxamed saxaabadiisa gaalaysiinaysa oo xaaskiisii gurigiisii cirdigooda tuhmaysa, miyaan wada noolaan karnaa, heshiin karnaa? Waa maya. Marka ugu horreysa, saan cadaalad u samayno, horta shiicoo dhan sidaa ma qabto. Beri baan aaminsanaa sidaa inay wada qabto shiicoo dhan, laakiin dib waxaan ka ogaaday inaysan shiicoo dhan sidaa aaminsanayn. Laakiin waagii hore wixii aan maqalno oo cid ka maqalno, annagoo iska fiirin, iska qaadan jirno, iska liqi jirnay, waagaas waa aaminsanaa in shiicoo dhan waxaa aaminsan tahay, laakiin hadda ma aaminsani kadib markaan wax badan baaray. Calaa kulli xaal, kasoo tag, muhiimaddeenu shiica maaha. Muhiimaddeenu waxbaan rabnaa isbarbar dhigno, adinkana idii daaya cadaaladda. Haddii calan wax lagu noqonayo, calamadan qof walba kiisa ha wato, meesha Ilaahay dadkan geynaya isagaa garanaya, ama ha laga wada tago. Wuxuu leeyahay sheikhu, annagu calankeenna waxaa ku qoran dhinacyada afarta geesood uga qoran Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, saxaabada Nebi Maxamed oo dhanna madaxay noo saaran yihiin buu leeyahay. Arrin wanaagsan. Calanka ay wataan waa qayb ka mid a dee duruuqyada suufiyada, qayb ka mida waaye. Muxuu ka turjumayaa? Waa calankii dariiqada waaye. Qofka inuu dariiqadan qaadiriyada ama dariiqada kale ama axmediyada uu yahay bay ka turjumaysaa. Sheekh Cabdulqaadir inta ku nasab sheegata xagga yacni dariiqada, calankoodu waa la yaqaanaa, calan bay wataan. Shiicaduna calankan ay wataan waa kee? Waa Xuseen weeye. Xuseen iyo Cabdulqaadir baan isbarbar dhigaynaa. Marka Xuseen, man huwa Xuseen? Xuseen waa wiilkii rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, oo afdal wadaadka hadlaya ka fadli badan, oo Sheekh Cabdulqaadir ka fadli badan. Sheekh Cabdulqaadir marka lasoo dhoweeyo, sheekh zaahid oo caalim oo Allah u naxariistee, karaamo badan, wuxuu soo gelayaa tarankii, sida qaar ay mu'arikhiintu taarikhyahanadu sheegaan, Uweys Alqarni. Uweys Alqarni waa nin taabiciya oo nebiguna laakiin sii sheegay oo yidhi nin baa idiin imaan doona dadka Yamanka imaanaya la socdo, hooyadii baari uu ahaayo, baras baa ku dhacay, laakiin baraskii hal meel uga haro lugtaayo, meel yaraad moodid yacni shilin lacageed la eg. Waagii waxaa la arkay marka Aweys Alqarni xilliga Cumar ibn Khataab buu yimi. Marka halkaasaa marka arrin soo dhoweyn Nebi Maxamed halkaasaa ugu soo dhow Sheekh Cabdulqaadir.
Laakiin Xuseen waa wiilkii Nebi Maxamed dhabtiisa kusoo koray calayhi salaatu wasalaam. Yacni kama hadlaya shiica, sunni, suufi, kada, salafi maaha. Waxaan ka hadlaya calamadan la wata, ama inaan wada tuurno ama inaan mid walba kiisa wato, maxaa ka dhexeeya? Haddaa igala hadlaysid calan noocaasoo shiica Soomaaliya kama jirto, waa baab. Laakiin waxaan ka hadlaynaa shakhsiyaadka calamadan loogu talagalay ay leeyihiin, way ka turjumayaan. Calankan waa Sheekh Cabdulqaadir Jilaani, waa dariiqada Qaadiriyada. Calankan waa Xusein, waa Ahlubeytkii buu qof tusaya, arrintan wax tusaya waaye. Sidaas oo maahan. Haddaa marka isbabar dhigo, yaa fadli badan, Xuseen iyo Cabdulqaadir? Xuseen baa fadli badan. Sheekhana waa isaga yidhi saxaabada dhan madaxay noo saaran yihiin. Xuseen baa saxaabada ka mid ah. Xuseen, nebigu wuxuu yidhi: "Xuseynun minii", Xuseen anigu iga mid yahay, wa ana minhu, asna aniguna asagan ka mid ah. Axaba Allaahu man axaba Xusaynan, Xuseen Allaha jeclaado qofkii jeclaada, qofkii nacana Allaha naco. Qofka Xuseen naca anuu inacay, qofka aniga inacana Allah nacay. Sidaasaa nebigu yidhi. Xuseen waaye calayhi salaam waradia Allaahu canhu, waa wiilka Cali bin Abi Taalib dhalay ee Faatimatu Rasuul dhash, gabadhii rasuulka Ilaah Faatima radia Allaahu canha ay dhashay, uu awowga u ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ee dhabta saari jiray, ee isagoo khudbaynaya kor u qaadi jiray, ee isagoo salaad tujinaya dusha ka fuuli jiray, ee usoo degdegi jiray. Markaasuu mimbarka uga soo dega nebigu Xuseen baa jamaacadii isagoo khudbaynaya jumcadii dadka fadhiyaan baa Xuseen iyo Xasan soo ordayaan. Markaasuu mimbarka nebigu ka soo dego, soo dhaweynaya. Markaasuu leeyahay: "Xuseen anuu iga mid yahay, Xasan anuu iga mid yahay," radia Allahu canhu. Waa Xuseen, calankan Xuseen ay leeyihiin. Kii Cabdulqaadir Jiilaani, kii firqadayda, kii Qaadiriyada waa ila wen yahay. Kii ka fadli badnaa waa Xuseenna. Waxaan leeyahay maya, ma joogno miisaamid shiica iyo sheeko kale ma joogno. Waxaanu joognaa shakhsiyaadka calaamadan ay dheheen waa ka soo jeedaan. Anigu waa oragaya inuusan calan lahayn Cabdulqaadir Jiilaani, Xuseenna uusan calan gooniya samaysan. Waxaan imaa in la wada tuuro oo xarigga Ilaahay lagu dhego, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Xarigga Ilaahay ku dhegoo kala teginina. Calamadan goongoonida mid walba koox lagu aqoonsanay iska dhiga. Haddaad diidaan soo maaha, nin walba wixiisa u daaye. Kolley arrintaasi meelay dabada la gashay lama ula waayo fasiraad saxa macnaha, yacni qof walba daliil baan u haystaa buu leeyahay inaan calankan samaysto, hebel ka soo jeedo, Xuseen ka soo jeedo, Cabdulqaadir ka soo jeedo, xagga ka soo jeedo. Qof walba calan buu samaystay. Kuwa dadka islaamka laynaya calan bay samaysteen, bag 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 bag. Calankaa ciddaan ku hoos noolayn muslim ma ahan, calankan ciddaan wadanoo aaminsanayn muslim ma ahan. Dalalkii dunida o dhan mid walba calan dal hebel, calan hebel, firqe hebel, calan waxaas baa la samaystay. Anoo dhahayn haddana dee calanku cibaado ma ahan, oo dee haddii la dhihi lahaa cibaado weeye daliil buu baahan baa la dhihi lahaa, laakiin waa iska caadi. Calan waa la iska samaysta caadi, waa iska qolkaadaad calan ku samaysan karta hadday kahay adiga aad samaysatid oo aad leedahay, waa iska caadi, waa rabitaanka bini aadanka. Laakiin waxaan u jeedaa haddii qof fadli badan yahay, Xuseen baa fadli badan. Shiica Soomaaliya ma joogto, afraad meelaha ka titimid oo afkaarta soo qaaday waa jiraan, laakiin boos ugama banaana. Hadday sida dalalka qaar ay ku wada nool yihiin, Sacuudiga ama Ciraaq ama Lubnaan ama meelo kale iyo Baxrayn, haddii shiicay sunno ku wada nool yihiin, dee nin walba calankiisa ha haystaa la dhihi lahaa, soo maha? Laakiin hadda meesha waaqacan saameyn kuma lahan, kamana jiraan. Marka xoogaa inuu iska celiyo oo dhinac u tuuro xaq buu u leeyahay, laakiin haddana waa inuu dhahaa waa uga fiicnaan lahayd. Waxay ku been abuurayaan waa Xuseen, Xuseen anagu naga mid yahay, Xuseen waa wiilka rasuulka Ilaahay, Allah ka raali noqdo. Xuseen ee dulmiga lagu dilay taariikhdiisa waa la garanaysaa, waad xasuusataane, waa macquul, waxbaba kamana tacliiqeenba. Laakiin qof walba intuu calan samaysto, kan kale calanka kale u arko wax kale. Adeer, haddii miisaan la saaro, Xuseen baaba kaasii sarreeyaba. Kan calankiis Xuseen wataa kaasii sarreeya u dhahay, wuxuu leeyahay Xuseen wiilkii rasuulka Ilaahay calankiisa wataa buu leeyahay, afkiisa la qaato waa macquul. Adigu waxaa leedahay waa dariiqadii Qaadiriyadii, waa Sheekh Cabdulqaadir Jilaani baad leedahay, waa laga sarreeyaa Sheekh Cabdulqaadir Jilaani haddii noocaasi wax lagu miisaamayo. Laakiin saas miisaanku ma ahan. Qof walba fiirsada, meel wanaagsan buu dabada la gelaya markuu calan samaysto ama arrin samaysto. Sidaa darteed ba culimmada qaar waxay dhahaan dadka baadilka wata laazim waa in xaq uu ku jiraa, waxaan baadilkooda waa in xaq ku taraan, leanna haddii baadilku barax laaya dadko dhan baa ka cararaya. Qofku waa inuu xaq ku daraa, wax ku daraa. Kuwa islaamka muslimiinta laynaya, qarxinaya, Ilaahay baa yiri, rasuul baa yiri bay ku leeyihin, hadal macaan bay ku leeyihin. Sidoo kale waa kana shiicadii, sidoo kale waa kana dariiqooyinka kale, firqooyinka kale, waa kana meel kale sii fogowba kiristaanka Ciisaan aaminsannahay bay ku leeyihin, Ciisaan raacsannahay, waa nebi hadda nebiyaasha ka mid a, way ku dareen baadilkooda xaqa. Sidoo kale Yuhuud waxay ku leeyihin haddii la kuli Nebi Muuse xagga ka dhacday magacaasaana la dhahaa. Marka wixii baadilkaa laabudda xoogaa yaroo baraxa oo xaqa waa in lagu daraa si dadka qaar loogu dhiirigeliyo oo loo cabsiiyo, way iska dhacda taas. Marka Xuseen ayaa ka fadli badan, annagoo og haddana calankan iyo calamo kale inuusan samaysan uusan lahayn, laakiin Xuseen ahaan marka loo fiiriyo sida uu wiilka rasuulka oo saxaabiya, hadda asagaa ka fadli badan calamadan kale aanu wadano. Marka haddii mid mid loo tuurayo, dee kuwan kalaa tuurayna, kanaan qaadanayna.
Oo si kale baan u samaysane haddiiba macnaha aanu ka cararayno dhinacaas shiicanimo. Laakiin maa anzala Allahu bihaa min sultaan, dhammaantood calamada ma liska dhaaf. Xablullaahi matiin waa Qur-aanka Kariimka, sunnada Nabi Maxamed. Ma dariiqadii dadkii wanaagsanaa raacno, salafkii wanaagsanaa, saxaabadii rasuulka maynu halkaa raacno? Halkaasaa nagu filan, halkaasaana deeqaysa, alxamdulilah, intaas bas way. Marka barbardhigu saas wey. Inaan ujeedada aan ka leeyahay muuqaalkan aad fahamteen waan rajaynaya. Wadaadkan dhowr jeer oo iga soo horbaxay muuqaaladiisa, isagoo dee dabcan dariiqadiisa difaacaya, cid kale hujuumaya. Maxaa macalish, dhibaato maba lahanba dee. Qofku wuxuu aaminsanaa inuu xaq u arko, markaa uu difaacdo dee xaq buu u leeyahay, dhib ma laha. Laakiin bal tusaalahan qiyaastaana miisaanka hala saaro, miisaanka hala saaro. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, horay u socda. Jazaakum Allahu khayra.